بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dhammaan muslimiintu meel kastoy joogaanba, salaanta islaamka kadib, waxaan u dirayaa hadiyad qaali ah oo aynu ugu talagalnay sabootin aynu sabootinayno sanadka 1438-ka taariikhda hijriga iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno sanadka cusub 1439-ka taariikhda hijriga islaamka. Walaalayaal, adduunyada waxaynu u joognaa waa safar. Habeenkiiyo maalintu innaga inagu camal falayaan, siday iskuu keen dhiidhibayaanna adduunyada waynu ka tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yuqallibu allahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay baa badbedela habeenkiiyo maalintaba. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu cibro qaato, lagu waano qaato. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay baa habeenkiiyo maalintaba abuuray, wuxuu ugu talagalay si qofka waantoobaya ugu waantoobo, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaana mahadnaqiisa uu xoojiyo. Ikhwaani wa axibaa'i, saddex arrimood oo aada u muhima ayaynu biidni illaahi tacaalaa kelmaddeena ka dhigaynaa. Sanadkan tegey waxaynu ku sabootinaynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno oo dhacdhacii naga dhacay ayaamahaas iyo habeenada aynu iskiisadda u qaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba uu inoogu baaqayo ee Ilaahay uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaan Ilaahay addoommaha o dhan buu dhawaaqay: toobadkeena oo Ilaahay u toobadkeena oo dembigiina ka soo noqda oo daacada Rabbi qaabila si aad u liibaantaan. Yaa doonaya inuu liibaan uu helo? Yaa doonaya habeenkiisa iyo maalintiisuba inay u jaraan liibaan? Ilaahay u toobadkeen. Akhi alxabiib, toobadda Ilaahay addoomihiisu la doonaya. Dadka laakiin hawaraaci waxay doonayaan toobadda inay ku seejiyaan. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Ilaahay wuxuu doonayaa jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu in aad u toobad keentaan. Dadka hawaraacina waxay doonayaan inaad luntaan lumitaan cad. Qofka aan toobad keenin hadhya habeen baan Ilaahay uu toobad keenin waa dhaalim, magacaasuu qaatay, Ilaahay baa u bixiyey. Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda aan toobad keenin dhaalimiinta ka mid tahay. Akhi alxabiib, naftaada raalli ha uga noqonin inaad dhaalimiinta ka mid noqoto. Waxaynu sanadka ku sabootinaynaa, ka kalena aynu ku soo dhoweynaynaa inagoo toobad keennay oo qalbigeennu toobad keenay oo carabkeennu uu toobad keenay oo indhaheennu ay toobad keenay oo dhammaan aynu toobad keennay. Arrinta labaad aynu ku sabootinaynaa waa inaynu la nimaadno isxisaabin. Meheradaha yaryar baan ka maarmin xisaabin. Maxaad naftaadana u malaynaysa? Ilaahay wuxuu uhi jala jalaaluh: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Dadka Allo rumeeyeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waltandur nafsu maa qadamat ligad, naf walba ha eegto berri waxay diyaarsatay. Ilaahay ka baqa, Ilaah og waxaad samaynaysaan. Akhi alxabiib, Ilaahay berruu diyaar garow yidhi: waalgad alladii sawfa nastaqbilu huwa gadun kabiir laysa ka gadina haada. Berridaynu soo dhoweynaynaa maaha berridan oo kale, waa berri weyn. Wa yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin.
Waa maalin Ilaahay addoomahay hor istaagayaan. Wa yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waa maalin naftu ay jeclaanayso khayrkii inay hesho, sharkeeda in laga fogayo. Akhi lxabiib, naftaada xisaabi, camalka intaanad samayn ka horna xisaabi, kadibna ka xisaabi naftaada. Waxaanad ogaataa, akhi lxabiib, habeenkiiyo maalintu kuu joogi maayaan. Sidaanay kuugu joogeen, adiguna cibaadada ha joojin. Arrinta saddexaad aynu ku gebagabaynayna waxay tahay sahay qaata. Safarku waa dheer yahay, dadku safar bay ku wada jiraan. Safarka lagu jiro u fiirsa, akhi lxabiib, mid baa safarkiisu dheer yahay, midna safarkiisu waa dhexdhexaad, midna waa loo gaabiyey. Habeenkaagee maalintaadu markay dhammaadaan baad adduunyada ka tegaysaa. Ilaahay Qur-aanka sahay soo qaata buuri: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولو الألباب. Soo sahay qaata oo dunida ka imaada idinkoo Alla ka cabsoo siyaasada. Alla ka cabsigu waa ka cadaabka lagaga badbaadiyo, waana ka jannada lagu geliyo. Sahayda labaad ee qorshahaynu ku darsanaynaa waa inaynu ta koowaad, maadaamay noqoto Alla ka cabsiga, inaynaynu xoojinno, waa inaynu sahayda cilmiga la nimaadno. Mar kastoo sahaydeena cilmigu ay xoogan tahay, waa mar kastan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican aynu caabudayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jala jalaaluh, isagoo nebigiisa Maxamed amraya calayhi salaatu wasalaam: waqul rabbi zidnii cilmaa. Rabbigayo cilmigii siyaadi. Addoonkuna hadduu Ilaahay barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qalbigiisa uu ku weynaado, cilmigaana uu ku dhaqmo, Ilaahay waa barakeynaya. Kelmaddeena waxaynu kusoo khatimaynaa, ikhwaani wa axibaa'i, habeenadiiyo maalimuhu way tegayaan, inana waynu tegaynaa. Maxaa inoo yaalla? Baadir walaa takun baaridan. Baadir, degdeg oo khayrka u degdeg oo dheere, waa haas dhiganin oo waddadaad ku jirtaa way dheer tahay. Haddaad kuftaha fadhiisan, boodhka iska garaaco, kac. Walaa takun baaridan, ha noqonin mid qaboobay oo iska fadhiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sanadkaa inaga tegey in Ilaahay dembigeena u dhaafo, sanadka soo socdana kuwii khayrkiisa Alla siiya Allah inaga yeelo, kuwii daacada Rabbi ku camira sanado badan noolaada Allah inaga yeelo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.